Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Arrin waxay noo maraysay ninkii Xamiti ahaa oo taagan yaa iska celin kara drone. Drona naftana nooga qaaday oona nagu jabiyey. Waayo, Suudaan isbeddel ayaa ka dhacay, qoladii fallaagada ahaydna waa la jabiyey. Meeshaas aynoo maraysay. Dhinaca kale waxaa cusub marka maanta un ma ahan, ayaamahan waxaa cusub taqriiban isbuuc iyo bar, 2 isbuuc iska dheh, ninkii Andrew Tate ahaa iyo isbeddelkiisa. In badanaa laga digaya hadirtan. Nacam, Islaam uu soo galay, dadka in badan adiga buunbuuniyeen, laakiin maxaa hadda isbedelay? Ninkii halkuu taagan yahay? Arrintaasaan xoogaa insha Allahu tacala ka hadlaynaa. Sidaasoo kale ciidamada Israa'iil oo baarid bilaabaya, maxaa yeelay meyd badan iyo dhaawac badanaa jira, weliba dhinacaa iyo gadaale ayuu ka dhacay. Dhinacee? Sidee? Arrintaas waan isdul taaganaa biidn illahi tacaala. Suuriya shir oo hadda socda ayaa wuxuu ka dhacayaa Sacuudiga. Sidaas ayaa dowladihii ay isugu imaanayaan. Suuriya lagaga hadlaya, wasiirkii arrimaha dibadda ee Suuriya jooga. Arrintan insha Allah xoogaa yar aan ka hadlaynaa biidn illahi tacaala. Aanse ku bilowno warqaddii ama warqadihii badnaa ay soo saareen baarlamaanka Soomaaliya ama labada aqal baarlamaanka ee Soomaaliya, oo magacyadooda waa kuwaas aad arkaysaan ku saxiixan. Ayib, warqadahan kolley faahfaahin ahaan Dulmidiid Clips aan aga soo hadlay, faahfaahinta halkaas aad u aadaysaa, laakiin in yaraan dulmaraynaa. Waxay tahay baarlamaankii labadiisa aqal oo hadda waxay qirayaan una yeerayaan cid alle ciddii mas-uulka ka ahayd iibinta dhulalka danta guud, guryaha danta guud, goobaha danta guud. Bal si gaar ahaan warqadda waxaa uga cad Villa Soomaaliya ayaa warqadda ku cad in loo yeeray, lagana rabo inay ishor keento baarlamaanka, ayadoo caddaynaysa sabab ay arrintaa u sameeyeen iyo ayagoo u digaya sidaasoo kale cid alle ciddii ganacsataha ay iibsatay in laga daba tegi doono, hantidaana ay tahay booli qaran oo aanan cidna lahaan karin. Dabcan arrin weyn, aada u weyn. Videogaasi marka aan soo duubay, walaalo qaarkiisa waxay dhaheen haddeertaan afka loo buuxin doonaayo baarlamaanka hadde muxuu sharaf leeyahay, soo kuwii la iibsan jiray. Marka haddeertaana hee afka xoogaa loogu guri doonaa, wayna aamusi doonaan. Laakiin hadal culus ayaa warqadahan ku qoran oo ay saxiixeen intaasoo xildhibaano ah, labada aqal ah, ay leeyihiin hantidaasi dhaca socda ma yeelayno, ma fiirsanayno, waa hanti ma guurto ah ummadda ay leeyihiin. Haddii mathalan wasaarad ama dhul aan loo baahnayn, waa in si sharci uu ku baxaa, laakiin hantidan maguurtada ah ama hantidan ummadda ay leedahay ee hantida qaran ah in cid uun accountigeeda si gaar ahaan ay ugu dhacdo, arrintaas ay almuhim ka digayaan ayna ka hadlayaan. Bal sida idinla tahay shalayto ileen waxaa maraynay xildhibaana hadlay hal ah, Cabdiraxmaan Shakuur oo kale tusaale ahaan, iyo sidaasoo kale Mustafa Amiin Jeesow inuu ahaan filaya asagana sidaas oo kale, iyo qolo mucaarad ah. Marka waxaa la dhahayay waa hal qof, waa laba qof, waa saddex qofe, laakiin hadda baarlamaankii badankiisa, weliba labadooda aqal, ayaa arrintii caddaynaya tuugnimo inay jirto, dhulalkii la dhacaayo, qubuurihii la faaganayo. Balse idinla tahay arrintaasi? Halkaasaan aga baxaya.
Sida waxbarashada kale ee maadiga ah, mala socotaa inaad ku baran karto Qur-aanka Kariimka hab online ah, ka fudud kana sahlan sidii hore? Madrasada Islaami Qur-aan Online ayaa kuula diyaara fasalo ku baxa hab online ah oo qof kasta uu ku biiri karo isagoo jooga gurigiisa, dal iyo dibad. Waxaad baran kartaa akhriska iyo qoraalka, xifdinta Qur-aanka Kariimka, barashada tajwiidka, tafsiirka Qur-aanka, axaadiista Nebiga sala Allahu calayhi wasalam, kutubta sharciga iyo ducooyinka. Casharadu waa kuwo live ah oo aad si toosa ula naqaashi karto macalinkaaga, sidoo kalena lagaa caawinayo wixii aad u baahato. Haddaba kusoo biiri macadka Islaami Qur-aan Online oo nagala soo xiriir nambarka WhatsAppka ee shashada kaaga muuqda.
Ogeysiis muhiim ah, bishaaro adiguna bilkheyr dheh. Bulshaweynta Soomaaliyeed ee ku nool dalka dibaddiisa ama qurbaha waxaa loogu bishaareynayaa in iskuulka ama macadka Wadani Online Academy uu idiin diyaariyey barashada afkeena hooyo, akhris iyo qoraalba. Akhriska iyo qoraalka afka hooyo ee Soomaaliga waxaa lagugu barayaa muddo kooban oo 6 bilood ah haddii aa la idmo. Fiiro gaara, casharada waxaad ku qaadanaysaa qaab toosa ama live ah, iyadoo ay ku barayaan macallimiin takhasus iyo waayo aragnimo u leh. Haddaba si aad uga faa'iidaysato fursaddan qaaliga ah, nagala soo xiriir ciwaanada iyo taleefanada shaashada kaaga muuqda. Mahadsanid.
Ayib, Sacuudiga hal mar.
وكانت اجتماعات اليوم بمشاركة معالي الوزير أسعد الشيباني تأكيدا منا على أن بحث الشأن السوري يتم بمشاركة السوريين. ورحب
Horta aan in yar isdul taagan arrintan, maxaa yeelay waa arrin cajiib ah. Suuriya waxay sameeyeen hoggaanka cusub ee hadirtan dhaqdhaqaaq cajiib ah, isbedello, magacaawid iyo siyaasad fadhisa taqriiban hadda intay cusub yihiin. Nacam, waxaa la dhahaa waxa markay cusub yihiin ama kugu cusub yihiin weligaad ha amaanin, sug, qaado waqti, ka fakar, la qabso. Markaa kadib isbuucyo, bilo markaad aragto, markaad dheh okay, hadda waan dhihi karaa iyo wixii lamidka ah.
Marka kolley yani saa uguma fogaanayno, laakiin ilaa haddeertan so far so good ayaan leenahay. Macnaha hadda waa xaaladda way fiican tahay. Dowladihii caalamka sidaas isugu raacsan yihiin, laakiin qolo waxaa jirta yaaban, meelay aada garan la. Qoladaasi waa dowladihii Carbaha. Macnaha waxay garan la yihiin mowqifka ka qaadan lahaayeen. Mar calankii Suuriya oo qolooyinkan hadda Suuriyada cusub calankooda waa tii waagii ay soo qaateen oo ay Bashaar ceeriyeen. Haddana Bashaarkiisay soo qaateen, qolooyinkan ay ceeriyeen. Hadda kuwaan haddana soo qaateen ayagoo mid walba madax xoqanaya. Laakiin arrinta cajiibka ee ceebta ee ka dhacda waxay tahay shirkan Jarmalka 50 milyan ayuu ku dhawaaqay inuu ku caawinayo adiga Suuriya iyo dadkeeda iyo meelaha qaarkiisa looga baahan yahay weliba zaa'idka ah oo u maalgelin doono. Faransa sidaas oo kale. Dowladihii Carbaha afkay xirteen. Waxaa laga yaabaa marka dadka falanqeyna ay leeyihiin sida caadada ah ee dowladaha Carbeed, khaasatan kuwa Khaliijka ah, looga bartay, waxay doonayaan inay hebel iyo hebel gataan. Yacni annaga madaxdeena iyo madaxda guud ahaan markay u tagaan Khaliijka, boorso ayaa shaksigan qofkan madaxweynaha ah ama wasiirka ah ama ra-iisul wasaaraha lasoo siiyaa, wabillahi towfiq. Yani danta guud ee ummaddaasi ay shaqadooda ma aha, keliya qofkan in annaga uu noo noqdo mid yani aan ka adeegano ama noo adeega bis, waa intaasi. Marka waxaa la leeyahay dowladihii reer galbeedka waxay garteen inay Suuriya guud ahaan shacabkaasi iyo dhismooyinkooda iyo waxbarashadooda iyo maxaan ku dhahay ama caafimaadkooda iyo ayaan taageeraynaa, ayaan caawinaynaa, ayaan dhisaynaa, qaxootigoodaan caawinaynaa isagoo kusoo laaban lahaa kada iyo ayay leeyihiin. Kuwanna ilaa haddeetan waxna maynan yaboohin. Sidaasoo kale waxyaalaha aadkii aad looga badanaya waxay tahay sida dabeecadda lagu yaqaano inay rabaan madaxda inay afka wax u gelgeliyaan ay siiyaan. Taasi waa taa Israa'iil.
الصور المباشرة لمراسم تشييع الجنود الإسرائيليين القتلى في معارك في شمال قطاع غزة كما نشاهد في هذه الصور المباشرة
Waa meel qubuuro ah oo dhowr askar lagu duugayo.
هؤلاء الجنود.
Jawaanadaasi waxaa ku jira ciid oo lagu shubayo qabriyada. Oohin badanaa ka dhacaysa, ciidamo badanaa isugu yimid meesha. Waxaa la aasayaa, aan iska xiro codkan, intaasoo ciidan ah.
نذكر أيضا بالتطورات
Okay, see wax u dhaceen? Israa'iil horta waxay leedahay waxaan baarid ku bilaabaynaa arrintan iyo macquulsay ku noqon karto. Maxaa yeelay waxay dhaheen gadaal ayaa ciidamadan laga soo weeraray. Tusaale ahaan maalan dhinacaa iyo Jabaaliya waa laisa joogaa, weeraraa ka dhaca, soo maahan? Laakiin ka waran dabaabaadkii ciidamada Israa'iil oo dhinacaa iyo waqooyiga Gaza mar hore degay oo aanan muddooyinkanba wax ka dhicin? Muddooyinkan ma ahan, yacni taqriiban sanadka hadda iyo dhowrka ah iyo barka hadda ku dhow ee dagaaladan ay socdaan, sanadkaasi kaamilka dheh, shantiisa bilood ee hore iyo saddexdii bilood ee hore meelaha wax way ka dhici jireen, laakiin sanad kaamila meelaha dhaqdhaqaaq kama dhicin. In yar in yar xataa iska cabin ah kama dhicin. Meel waxay ahayd yacni ciidamada Israa'iil marka ay degan yihiin oo si toos ah ay u degeen intaasoo muddo ah, bilo ah, sanad iyo xogaa ah, ay aamineen inay macnaha haba yaraatee meesha iska caabin ama un wax aynan dhici karin. Iska caabin hadda ma dhicin, laakiin see wax u dhicin? Miino ayaa waxay ku qaraxday marka taangigooda ama taangiyo badan oo meel safnaa ciidamo xaradooda ayaa un miina hal mar bub dhahday. Waxay isweydiinayaan marka say ku dhacaysaa? Waaba xaradiina oo aad sanad iyo dhowr aad deganaydeen, intay maalan yimaadeen idima jebin oo idinkama saarin, kadibna intaa ka cararteen meeshii ma aynan ku aasin. Macquul maha, adinkaa deganaa intaa sanad iyo kada, say wax u dhaceen? Waxay leeyihiin marka waxaa loo badinayaa in tunnel uu jiro eriyadan ku yaala, weliba gadaasheena kasoo baxaya, kaasay isticmaaleen. Marka arrintaasi ayaa 80% ilaa iyo 90% ay leeyihiin keliya ku dhici kartaa. Macquul ma ahan gantaal nagu soo dhacay, hoobiye nagu soo dhacay ma ahan, taangigiyaa hoos hal mar un qarxay. Marka almuhim baarid waxay ku sameynayaan eriyadaasi in tunnel uu ku yaalo. Waxayna leeyihiin nacam, tunelo waxaa jira yaryar oo kuwa dagaalada ah ee weerarka ah oo badan oo aanan weli arkin ay leeyihiin ayaa jira. Marka kuwaasa laga yaaba inuu ka mid yahay. Marka arrintaasa u taala. Dhinaca kale Andrew Tate waxaa laga yaabaa inaad maqasheen ama ogeydeen ayaamahan ninkan muslimiinta siduu hadallo ad adag ama siduu uga hor yimid muslimiinta un xataa maaha, xataa islaamka, diinta islaam ahaan, diinta guud ahaan, yacnihi asagoo mararka qaarkiis hadalka u dhigaya problemka jira ee ilaan Ingiriiska ayaa waxaa ka jira gabdho yaryar oo dhalinyaro ah, adiga 18 sano ka yar, ayaa rag Bakistaaniyiin ah qaarkood waxaa laleeyahay way kufsadeen, qaarkood waxaa laleeyahay macnaha adig way shukaansadeen. Ilaan halkanna 18 gabadha hadday ka yar tahay waa cunug yar oo kale, marka waa sharci darro. Almuhim nisbada marka la fiiriya, marka qolooyinkan Bakistaaniyiinta ah hadda lagu eedeynaayo inay islaamka matalaan kufsigan ay sameeyeen iyo qolooyinka guud ahaan Ingiriiska ah ee waxaa sameeya.
Yaa badan? Kuwaana badan. Laakiin kuwaan waay loo sheegayaa iyo sidaasoo kale waay kuwan diintooda meesha loo keenayaa, kuwanba lama keenaye. Marka almuhim, qolooyinkii far right la dhahayay ee aadka xagjirinta u ahaa ayaa waxay samayn jireen waa maxay? In ay buunbuuniyaan ayagoo qoladan ku weeraraya, muslimiintana ku weeraraya. Ayagaa marka magacan Islaam weeyaan oo muslimiinta una arrintan ku takhasusto sameeya dhihi jiray. Andrew Tatekii muslimka soo noqday, kitaabka Qur-aanka akhrisan jiray, waxaa la arkay raggii lasoo safanba taagan problemkan waa problem muslimiinta ay wadaan. Hadda marka weerar badan lagu sameeyey oo muslimiin badan ay weerareen asagii, ayaa wuxuu isku difaacayaa: maad iska beriyeeshaan qolooyinkaasi muslimiinta ah waxa sameynaya inta aniga isoo weeraraysaan? Waay magaca muslimiinta yacnihi ilan dembigan qolo mujrimiin aha samaysay. Kufsi waa khalad meel walbuu jiro, qof walbuu sameeyo, laakiin way kuwan aan loo sheegin diintooda, kuwana loo leeyahay islaamkaa sameeyey, muslimiinta weeyaan, waa dhaqan ay leeyihiin iyo wixii la midka ah. Siday ahaataba, horay ciddii xusuusata labadii video ee ugu horreeyey markuu soo islaamay aan ka duubay ayaa waxaan idhi dhaqankiisa aan fiirino oo ayaanan ku degdegin muslimka qofkaasaa soo islaamay kada. Ilaan ma ogtahay, waxaan naqaanaa laablakac inta badan. Waagaasi marka waxaan xusuustaa walaalo badan inay arrintaasi ka xumaadeen oo aniga aan videoga ka sheegay oo ay dhaheen: maya, qofka hadduu hal mar islaamka cilaamiye kada. Imisaan aragnay annaga la noolaanay, imisa hadde, wallahi waa sidaa, imisaan aragnay, la noolaanay, salaanay, hab isiinay oo caddaana intay soo islaameen kadibna muddo kadib jawaasiis, qashin iyo balaayo nagu noqday aragnay, nala tukan jiray. Dabcan qisadii waxaan ka hadlay hadda ka hor Masjid Quba, masjid aan imaamka ahaan jiray, Holland ku yaala, oo masjid Masaari iyo Marocaan, yani Masaariga guud ahaan leh, laakiin mujtamaca inta badan ku tukada waa Marocaan. Masjidkaasi nin ku tukan jiray, ka mid ahaa musalliinta, ka mid ahaa dadka joogtay, bal Soomaali guursaday, gabdho Soomaaliyeed, laba gabdhood ayuu Soomaaliya guursaday. Ka warama, ninkii jaasuus oo noqday. Ninkii wuxuu noqday nin journalist ah, ka diyaarinayay fayl iyo balaaye iyo propaganda muslimiinta ka diyaarinayay. Almuhim, siday ahaataba qisooyinku way badan yihiin. Ma dhahayo marka waa sidaas 100% ma dhahayo, islaamnimadiis Ilaah naga yaqaana, laakiin ficiladan ayaamahan ula soo baxay waa ficilo islaamka lid ku ah iyo weerarid islaamka uu weerarayo. Sidaa darteeda weli waxaan taaganahay ha laga feejignaado, gaar ahaan dhalinyarada. Nacam, hadallada wanaagsan oo ku hadlay iyo waxyaalaha yani cajiibka ah, dabcan adiga qofka ma raacayside, mar walba wanaag waad raacaysaa, wixii xumaanana waad ka leexanaysaa. Waa intaasi, intaasaan kusoo koobayaa. Salaamu ullahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu.
Ogeysiis muhiim ah, bishaaro, adiguna bilkheyr dheh. Bulshaweynta Soomaaliyeed ee ku nool dalka dibaddiisa ama qurbaha waxaa loogu bishaareynayaa in iskuulka ama macadka Wadani Online Academy uu idiin diyaariyey barashada afkeena hooyo, akhris iyo qoraalba. Akhriska iyo qoraalka afka hooyo ee Soomaaliga waxaa lagugu barayaa muddo kooban oo 6 bilood ah haddii aa la idmo. Fiiro gaara, casharada waxaad ku qaadanaysaa qaab toosa ama live ah, iyadoo ay ku barayaan macallimiin takhasus iyo waayo aragnimo u leh. Haddaba si aad uga faa'iidaysato fursaddan qaaliga ah, nagala soo xiriir ciwaanada iyo taleefanada shaashada kaaga muuqda. Mahadsanid.
Sida waxbarashada kale ee maadiga ah, mala socotaa inaad ku baran karto Qur-aanka Kariimka hab online ah, ka fudud kana sahlan sidii hore? Madrasada Islaami Qur-aan Online ayaa kuula diyaara fasalo ku baxa hab online ah oo qof kasta uu ku biiri karo isagoo jooga gurigiisa, dal iyo dibad. Waxaad baran kartaa akhriska iyo qoraalka, xifdinta Qur-aanka Kariimka, barashada tajwiidka, tafsiirka Qur-aanka, axaadiista Nebiga sala Allahu calayhi wasalam, kutubta sharciga iyo ducooyinka. Cashirada waa kuwo live ah oo aad si toosa ula naqaashi karto macalinkaaga, sidoo kalena lagaa caawinayo wixii aad u baahato. Haddaba kusoo biiri macadka Islaami Qur-aan Online oo nagala soo xiriir nambarka WhatsAppka ee shashada kaaga muuqda.